Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii su-aalaha Shibli iyo Somali Cable TV, oo isbuuc walba xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Somali Cable, idinkoona kaga bogta jawaabaha su-aalihii aad soo weydiisiin barnaamijka, isagoona halkan inooga jawaaba ajar iyo xasan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo barnaamijka alaaba nagala qayb gala. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay xalqadii 16aad. Kusoo dhawaada daawadayaal. Sheekh, sidoo kale barnaamijka kusoo dhawow.
Shukran.
Dhanka su-aalaha haddii aynu galno, su-aasha ugu horeysa ayaa waxa ay tahay: assalaamu calaykum sheekh, ninkayga haddii uu yidhahdo gabar uu qabo walaalkii guriga sooma geli karto, haddii ay soo gasho waxaad iga furan tahay ayuu yihi saddex dalqadood. Marka bal iga waran arrinkaasi, haddii ay gabadhii soo gasho ma furmayaa sheeqow? Arrintaasi isoo faahfaahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Alaaqa noocan ama furiinka noocana oo furiinka ama alaaqa mucallaqa ama shardiga ku xiran la yidhaahdo wey. Asalku waxaa weeye haddii wax shardi lagu xiro, marka shardigii la helo ama wixii lagu xidhay sidii loogu xidhay ay u dhacaan, in wixiina dhaca wey. Haddaba hadday gabadhaasi soo gasho gurigaana ay ku soo gasho si aadan qasbanayn, hadday ku soo gasho dalqadii way dhacaysaa. Hal dalaaq baana dhacay, hal dalqad baana dhacaysa, innagoo ka duulayna inaynan laba iyo saddex israacin, sidii xilligii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo Abuubakar iyo qaybteeda Cumar bay ahaan jirtay radia allahu canhuma. Saa darteed waa talaaq mucallaqa. Gabadhaasi waa inay ku dadaasho, tii kalena loo sheegaa inaanay reerkaa burburinin, burburkiisana aanay sabab ugu noqonin. Bilahi towfiiq.
Su-aasha labaad ayaa waxay tahay: sheekh, assalaamu calaykum, haddii ninkayga uu dhibsado qaar ka mida ehelkayga, islamarkaana uu diido inay gurigayga yimaadaan, ani aan ku raaco ama aan ku waafaqo, wax dambi miyaa iga soo gaaraya jaritaanka ama goynta xiriirkii ehelka?
Alxamdulilah Cabdiqaadir, waxaa weeye gabadhu ninkeeda guriga iyo reerku ninbaa odaya mas-uulka ah. Wilaayada iyo maamulka iyo talada guriga iyo reerkuna shariicadeennu ninkay saartay, ama ha noqdo mas-uuliyaddii maamulka ama mas-uuliyaddii baahida guriga ha noqdaan. Isna waxaa laga doonayaa wixii wanaaga iyo dhaqan wanaagsan inuu ka shaqeeyo. Gabadhuna ninkeeda wixii aan dembi ahayn daacay ku leedahay. Nabigeena sal allau aleh wasalam markii uu ka hadlayay xuquuqda rag iyo dumarka isqaba ay isku leeyihiin, waxaa ka mid ah wuxuu ku daray ninku xaaskiisa xaq uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaanay gurigooda iyo gogashooda ku fadhiisinin oo inay keenin cid aynan raalli ka ahayn. Raacid iyo raacid la-aantoona gabadhu guriga iyo dadka imanaya ciddii ninka odayga ee ninkan guriga leh iyo ninkeedu ay diidaan inay guriga keento maaha. Saas darteed inay qaadato arrintaana qadarin iyo tixgelin ku siiso waa arrin iyada waajib ku ah. Hadday waajibkii lagu lahaa samaysayna, qadiyaddaa gurigayeena imaninta ku saabsani ajir inay ka hesha maahanee ku dambaabi mayso. Lakiin waxaan rabaa inaan idhahda Cabdiqaadir, guriga yeenan imanin iyo waan gooyeen qasab maaha inay kala dhashaan, qasab maaha. Qofka iyo qaraabada telefon baa lagu xidhiidhin karaa. Adigaa hadday suuro kasta gasha ziyaare iyo booqasha ugu tegi kara, bannaankaad isku arki kartaan. Haddii ninkii ka cudur daartay ku qasbanaatana inaad caddayso, inaad u sheegto inay duruuftaas jirto, laakiin adiga iyo ahalnimada iyo dhalashadii idinka dhexaysay dee sidiiba idinka dhexaysaaye, wixii xiriirin ah kale, wixii waxtar ah oo kale, wixii wanaajin ah oo kale, hadday noqoto booqash iyo wixii lamida, dee su-aashu kuma qorka kuma kamid maahayn baan filaya, ma maqal in adiga laguu diiday imaatin guriga. Haddii la diiday si aada kale aad u xidhiidhin kartaa. Dadka isxidhiidhiya ee qaraabada guriga isugu wada yimaadaan, intaasaa magaalada joogtoon guriba in laysugu yimaadaan waqtiba laysu helin, laakiin telefoonkaa iyo see ku barideen iyo maalmahan see tihiin iyo qofkii xanuunsan iyo qofkii tabaalaysan ka warqabkiisa. Macnaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadduu dadkan ahalka aad tihiin ninkaa uu ka cudur daartay inay guriga yimaadaan, guri imaatin keliya layskuma xidhiidhiye, taana sida ninkaagu yeelay baad fulin oo gurigan iska daayaad dhihi.
Tii kale xiriirin iyo kawarqab iyo waxtar iyo waxtaarasho ahaydna, wixii intaa gurigaa gelitaankiisa ka baxsan baad dee ka xidhiidhaysaan. Billahi towfiiq.
Jazakallahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud oo jooga Yurub. Su-aasheeduna waxa ay tahay, sheekh, goobaha lagu faradiriro ee iyo baraha ay bulshada ku kulmaan inta badan waxaa lagu caayaa ama lagu aflagaadeeyaa qabiilada. Marka dembi intee leeg ayaa iga soo gaaraya ka qayb qaadashada arrinkaasi?
Alxamdulilah, waxa aan rabaa inaan xasuusiyo qofka saa'ilkeenna weydiiyaya, dadka amana dhegaysanaya amana daawanaya dhammaantood, dadku mujtamacaadka iyo qabaa'ilku cid waliba dad wanaagsan oo khiyaarana way leeyihiin, dad xun oo ardaalaala way leeyihiin. Qoyska yar iyo qoyska badan say u kala yar yihiin, u kala badan yihiin bay u kala akhyaar badan yihiin, una kala ardaal badan yihiin. Kii yaraana waa ka akhyaar yar yahay, waana ka ardaal yar yahay. Ma jiro qoys iyo reer isagu suusuubiya nadiifa. Dabcan qof waliba reerkooda iyo qoyskooda marka la yidhahdo, Soomaaliya hore waxay u tiri nin walba maydhaxdii la macaan, nin walba intiisaa la fiican oo intiisaa la quman. Garaha Soomaalida ee ama dhul ama siyaasad ama wax isku haysadkaana, qofka bini aadamka wixii uu arko ama dhegtiisu maqasho bay maskaxdiisu weelaysaa. Cid hadday kuu soo dacwooto ama dacwadeedii iyo tirsigeedii iyo garnaqsigeeda aad maqasho, ta kalena aadan maqal, tanunbaa kula saxnaanaysa. Qof walboo Soomaaliyeed qoyskoodu waxay sheeganayaan iyo waxay tabanayaan iyo waxa la yeelay iyo waxay sheeganayaan xuquuqu ka warqabaa. Saa darteed waxaa laga yaabaa isagoo waxumeeba lahayn inay la yar qumanaadaan. Kii kalena reerkoodu ka warqabaa, laakiin haddii intii la ishaasaawa la ogaan lahaa qolo walba waxay tabanayaan sheeganayaan, waxoogay miisaan iyo isu dheelitiran baa qofka maskax ahaan iyo fikir ahaan iyo xog ahaan usoo bixi lahaa. Si kastaba ha noqotee, qof wax ku yeelay horta caytanku shareecadu sideena ma ogola. Oo nabigana alay slam waxaa ka sugan: laysa almu'minu biallacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadii. Muslimku maaha qofka lacnada badan ee duristiiyo dadku xesheega badan, qofka af xun ee aflagaadada badanna maaha. Qur-aankana aad bu Ilahi subxaana wa tacaala qof shakhsi iyo qabiilkay dooni ha noqotee waxaa la yidhi: weylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacada. Humaza iyo lumaza waxaa weeye qofka wax ka sheega badan dadka wey, miduu ilka wax kaga sheego, miduu af wax kaga sheego, miduu carab wax kaga sheego, miduu gacan ku tilmaamo, wuxuun xanta badan wey. Qur-aankuna dadka Soomaaliyeed cumuuman waa dad muslimiina, dad muslimiinahoo aan waxba ku yeelinoo tukanayo, rabbigood caabudayo, akhyaar ku jiraan. Xataa hadduu mid ardaal iyo faasiq ku jira, adiga waxba ku yeelin, in la caayo oo la xanta lama ogola. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuh. Marka dee qabiil in la wada caayana waa dembi weyn. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam min xadiidi Caaisha, intaan xasuustay, Imaam Ibnu Maaja iyo Axmed iyo keyrkood warinayaan asaxay, inuu yidhi dembi la galay iyo been abuurkan ugu weyn waa nin nin inaa iscaydaan kadib uu qabiilkao dhan caayo. An yahjuwa rajulun rajulan uma yahjuwa alqabiilata biasriha, qabiilkao dhan uu caayo, qabiilkao dhan wax ka sheegto. Nin baad isqabateen reer hebela, waxbuu ku yidhi, qabiilkao dhan inaad caydo ama qabiilkao dhan wax ka sheegto, Nabi wuxuu ku tilmaamay acdami innaasi firyatan ama acdami innaasi jurman, been abuur dadka ugu weyn, ugu dembi weyn waxaa ka mid a qofka waxaa sameeya. Marka dadka muslimkii iyo dadkeennu waxaan jeclaan lahayn inay ka waansamaan waxaan, waa dembi weyn. Tan kalena waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo. Midda saddexaad, dadka Soomaaliyeed haddii maanta hoos laysu warsado, meelun bay qaraaba isaga soo wada gashaa. Bal aduu dad miis isugu yimi iswarayso, marka adigii qayb ka mida iyo xigtanimadaadii qayb ka mid aad lafteeda caayaysa. Ninkan dadkan abti baa laysu noqdaa, awow baa laysu noqdaa, xidid baa la noqdaa. Soomaalidu markaad meel wada fadhiisataan meelun baad iska soo gelaysaan. Caydu haddaba kaad cayday intay soo dhaafto, adigu meeshaad iska gelaysaan lafteeda adaa iscaaya. Dad muslim aad caayaysa, dadka waxaad gudbaysa, adigii baa iscaaya. Marka waxaasi cayduna akhlaaq wanaagsan maa. Dadka muslimka waxaas inta la iska daayo, qofkii erey xun ku yidhahda erey xun loguma jawaabo. Hadday ka tegi weydo, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, iyadoo kaleeta wey. Waxaa kasii fiican faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheikh, musalsal ayaan daawan jiray, marka alla dartii baan isaga daayay, haddana mar kale ayaan ku laabtay oo ma dayn karo, waana iska fiirsadaa. Dembi intee leg ayaa iga soo gaaraya?
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, eeda musalsalkan wuxuu ka kooban yahay nalooma sheegin. Wax xunba mise waa wax fiican?
Inta badan waxaa la sheegaa inay tahay filimaanta.
Hadduu dhihi lahaa waxaas xun baan daawadaa, waxbay noqon lahayd, laakiin hadalka waa laga fahmi karaa wax isagu u haysta inuu xun yahay inay tahay. Anu dee kana daawato xukunkiisu waa saas ma dhihi karo mar haddaana wixii garanaynin, adiguna aadan soo sheegin, laakiin waxaanu dhihi lahaa laba arrimood. Waxa xumaha inaa iska daysaa wanaagsan, waxyaabaha deynta qofka ugu kaalmeynayana uu sameeyo, in dadkii saaxiibadaa uu iska bedelo, in kelinimada uu iska daayo haddii kelinimo ku daawa tahay oo dad inuu ku dhex jiro oo dad la seexdo oo uu la dego uu isku dayo, in uu xasuusta wax badan geerida iyo dhimashada. Dadna iyagoo sujuudsan bay dhintaan, dadna iyagoo xumaatay oo ku jiro sakhraansan bay dhintaan. Mid isagoo qayilsan buu dhintaa, midna isagoo qur'aan akhri ayuu dhintaa. Nin walibana nabigeena alai slam waxaa ka sugan in lagu soo saarayo wuxuu ku dhintay. Sidaad ku dhimatay baa akhre lagu soo saari. Naftan lama damaanad qaadin, ajal iyo geeri inay soo jirtana Ilaahay baa og. Qof muslimihii ma jecla ninkana inuu dembigu gelayay hadduu si isagu ka rumaysan yahay ka xanuunsanaya waa ka muuqataa. Muslimkuna ma jecla inay ugu timaado geeridu isagoo meel xun ku jira. Soomaalidu waxay kalkudhi ka dhigaan nin laga sheegay khamiis nin dhintoo jimco u godka galay qabriga su'aal lama weydiiyo, waa saan damacsanahay buuri, maanaa saan jeclaan lahaa buu ka wadaa. Maanaa qof walba khaatumo wanaagsan iyo si wanaagsan iyo goob wanaagsan inuu ku dhintuu jecel yahay. Qof walbana waxaan rumaysannahay ajasha iyo naftu goor laguu soo jirayo naftu kaa bixi war looma hayo. Marka qofkani bal hayse soo hordhiga maanta hadduu sidaa ku dhintay, qiyaamadana sidaa isagoo xumaata ku jira lagu keeno, dee wuxuu mudan yahay cafwiga Ilahay waa waasic, laakiin wuxuu mudan yahay in loo ciqaabuu mudan yahay. Marka Ilaahayna inuu baryo inuu waxaan ka madoobeeyo, booskiisaba kale inuu geliyo. Hadduusan dayn karin wax daawasho, wax kale oo ka ron oon dembi ahayn oo xataa wakhtigan la dhuminaya ma fiicinaya, hadday laba daran mid dooran noqoto, waxaan dembi ahayn oo daawashada lagu dhumiyaa dhaanto. Billahi towfiiq.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable oo xilligan aad si toos ugala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaarna idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, sheekh, haddii haweeney uur ay lahayd islamarkaana uu uurkii kasoo hallaabo amaba uu kasoo dhaco ka hor inta uusan gaarin xilligii uu bini aadam noqon lahaa 4 bilood ka hor, salaadii xaalkeedu muxuu noqonayaa? Ma waxay la xukun tahay sidii iyada oo umushay amaba dhiig qabto oo kale? Bal arrinkaasi inoo faahfaahay.
Alxamdulilah, ilmuhu hadduu soo dilmo waxay ku xiran tahay ilmahan soo dilmay heerka uu marayay. Haddii ilmihii uu gaadhay xilli sawir u yeesho ama waxaan soo baxay cad hiliba inta uu noqdo, dadka yaqaana ee aqoonta dheeraadka iyo khibradda u leh ay dhahaan suuro aadama astaanteedii way ka muuqataa ay yidhaahdaanna, gabadha xukunkii umushay qaadanaysaa ee ilaa 40kii beri ama dhiigu intuu ka go'ayo ama ilaa 40ka beriyaha. Haddii aynu soo gaadhin oo iska dhiig keliya yahay ama sawirkii uusan yeelanin wakhtigay dooni ha noqotee, xukunkii dhiig furanka ama dhabar furanku yeelanayaa, istixaadada la yidhaahdo. Salaadahana way weysaysan, meeshuu gaarana way iska dhaqi, salaadahana way tukan. Sida kalena qofkii daahirkaabay lamid tahay, laakiin dhiig ahaan waa u nijaas, weysadana wuu jabiyaa, waana laga weysaysan. Jir iyo jirka iyo dhulka iyo gogol iyo dharkaba wuxuu gaarabana waa laga dhaqay. Xukunkeedu intaa weeye si guud ahaaneed ama si kooban haddaan idhaahna labadaa unbaa la kala eegay. Haddii la kala garan waayana dadka yaqaana aqoonta gaarka u leh baa lagala tashan oo qiimeyntooda la weydiin. Qiimeyntoodaasaa labadaa kay dhahaan baa xukunkeeda la siinaya. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Assalaamu calaykum. Waxa waaye cunug yar oo 10 bil jira ayaan haystaa oo aan naaska waa uu nacay markii uu 5 bilood jiray, ilaa iyo haddana marmar ayaan qasab ku siiyaa. Marka dembi miyaa iga soo gaaraya, maadaama Qur-aanka lagu caddeeyey in la siinayo xowleyni kaamileyni ama 2 sano oo buuxbuuxda? Marka bal arrinkaasi iiga.
Alxamdulilah, maya, laba midna dembi maaha. Hadduu isagu diiday iyo haddii hooyadii aabbo markuu dambarka nuuga kadib ay ku heshiiyaan inay ka gooyaan. Isla qofkan saa'ilka ama hooyadani aayadda ay tilmaantay baa intaa lafteeda sheegtay qayb ka mida. Markii xawlayni kaamilayni waxaa li liman araada an yutima radaaca, qofkii inuu dhammaystira doonaya. Waxay leedahay kaloo aayaddu Fain araada fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawur falaa junaaxa calayhima. Inay horey naaska uga gooyaan nuugmada hadday doonaan iyagoo ka tashaday kuna heshiiyey raalli isagaa, wax dembi ma laha. Haddiiba isagoo raba oo cabbaya aad ku tashataan oo dan u aragtaan, ama dan hooye ha la eego ama duruuf kale ha la eegee, in durbe laga gooyey xilligii ka horna keliya labadii waalid inay ka tashadaan islana ogolaadaan baa la doonayaa. Falaa junaaxa calayhima, wax dembi ama saarna. Saas darteed hadduu isagu diideyna dee dembiba ma laha. Haddaa idinku ka goysaan xilligaa ka hor isla ogoshihiinna dembi ma laha. Ugu badnaan buu qur-aanku ka hadlayay halka in la gaarsiiye ay tahay ugu badnaan dhammaystirka ah, ka horna in laga goyn kara qur-aanku waa inoo sheegay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum sheekh, magaciigu waa Aamine Ibraahim oo joogta Jigjiga. Faalka ay dadku dhigtaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in aan ka ogaano wax qarsoon, dembi intee la eg ayaa iga soo gaaraya? Xilliga saxaabadii ma la isticmaali jiray?
Alxamdulilah, horta dee faalku Soomaalidu ay isticmaashaay waa noocyo badan, waana qeyb ka mida waxyaabahan kahaanada la yidhaahdo. Walidaalika culimmadeennu waxay u yaqaanaan mararka qaarkood cilmu lkhat, la dhulka la jeexjeexo. Faalkay gabadhiis way weydiinaysana kaa wayaan u malay dhulka intii la jeexjeexe la tirtire la jeexay la tirtiraye, nin farfar saare iyo labalaba la saare iyo suul la saare iyo calaacal la saare iyo wax la sameeyaba. Noocan faalkiihi nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh ali wasalam, ta guudee uu soo gelaya ee kahaanadii iyo hayb baa la ogaanaya, mustaqbal baa la ogaanaya, si guud nabigu waa uga hadlay sal slam. Tan guud laba arrimoodba waa sheegay nabigu, way ka suganta. Qofka intuu qofkaa u tago ka rumaysta, nabigu wuxuu yihi faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sal alay wasalam, waa qof diintii Nabi Maxamed ku kufriyey. Qofka isaga taga ee weydiiya aan ka rumaysanna lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Waajibka hadduu ka dhacay jir malaa salaadiisu. Dabcan hadduusan toobad keenin waayo, toobad haddii la keenaayo waxaa weeye tajubu maa qablaha, wixii ka horreeyay way baabi'isaa. Waana waxyaabahan kahaanada iyo shacwadado sixir iyo jin iyo shirki iyo bale iyo baas kama maarmaan, oo baab gaara weeye. Nabiga waxaa xadiidan filayo saxaabiga warinaya Mucaawiyat bn Alxakam inuu ahaa Sulami, aanan xasuustayda haddaynay khaldin, fi saxiixi Muslim inuu ahaan u malaynayo. Baa nabigu wuxuu nabigu yidhi alayh slam, wuxuu weydiy rasuulka Ilaahu, ina mina rijaalan yakhutuuna, dad dhulka jeexjeexo oo waxbaan ku ogaanaynaa yidhaahdaa naga mida. Nabigu wuxuu ugu jawaabay nabi ambiyadii ka mida oo dhulka jeexi jiray baa jira, ninkii kii garanaya wakaas. De nabigii kitaabuu ka tagayna ma hayno, waxyuu ka soo degayna ma hayno faahfaahiyey. Nabigu ahaana wax na soo caddaynayo hebel buu ha yidhahda anu ma arag. Nabi nabiyada ka mida siduu u jeexi jiray lama garanayo. Haybkan la raadinaya ee qarsoonna, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, alla keliyaa og. Mar haddaan khadkii la garanaynin, intaan garanaya culummada shuraaxda xadiidku waxay leeyihiin diidde iyo reebitaan buu macnihiisu ahaa. De nabi baa jeexi jiray, si uu jeexi jirana ninkii waafaqaa la yidhi. Dee ninkaan waafaqin lama ogola, waafaqitaankiina maba xaqiijin kartid oo si aad ku ogaatay sidii u jeexayeyba lama hayo. Mar haddaan la haynin, intaan garanaya culummada shuraaxdii bimaa fiihi Imaamu Nawawi fi sharxi Muslim iyo waxay leeyihiin arrintaas inaan la ogolayn bay ka hadlayaan. Marka saxaabo samayn jirtayna ma jiro intay saxaabada noqdeen. Dee intaan qaarka saxaabada islaamtay intayna soo islaamin ee jaahiliyada yahay waxay samayn jireenna dee saxaaba looma tiiriyo. Saxaaba waxaa la yidhahdaa markay islaameen Nabi Maxamed la saaxiibeen iyo wixii ka dambeeyay sal slam. Saxaaba samayn jirtayna ma jiro. Culimmaduna cumuuman waxyaabaha shirkiyaadka ee diinta looga bixi karo ku tirsan yahay qaybka lagu raadinayo. Billahi towfiiq.
Jasaak Allah khayr. Assalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Qofkii raba inuu waalidkii xajka geeyo, qasab miyay ku tahay in aabbaha uu hormariyo kadibna hooyada uu geeyo?
Alxamdulilah, maya. Haddii sida kale loo gediyaa ka mudan, kuu rabuu horgeyn karaa. Diyaargarowgoodii iyo xiisayntoodu inay kala weyn tahayna waa laga yaabaa. Midkood aad u xiiseynaya, midkood muddo dalbanayay, in midkood duruuftiisa ama caafimaad ama waxa ku xeeran ay suuragal u tahay hadda. Taasina waa duruufta la qiimeyn. Kii la horgeeyaba dhib ma laha, wax wanaagsan oo biriga waalidka ka mid a. Haddiise ay isqabtaan ay ka tegi weydo, hooyadaa la hormarinaya.
Annagoo ku saleynaya nabiga sal slam, waa kii la weydiiyey: man xaqu nnaasi bixusni suxbati yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay ow, si wanaagsan inaan ula saaxiibay yaa ugu xaq badan? Wuxuu yihi hooyada. Uma man buu yidhi, yaa ku xiga? Kaasaa la yidhi hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Aabbaha. Hooyada markii 75% la siiyey baa aabbaha 25 la siiyey. Tanna geynta xajkuna waxay soo gelaysaa nafaqaad maahe, su-aashan ay soo geliyo xusnu suxbay soo geli. In laga dalaaliyo inay isku dhac iyo isku qabqabsi dhacaanna waa si wanaagsan. Haddiise ayba ka tegi weydo oo isku qabsadaan loona wada awoodi waayo, daahirka xadiidku wuxuu tilmaamayaa hooyadaa horreysiinta mudan. Wabilahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waa idin salaamida diyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible. Magaciigu waa Maxamed Macalin oo jooga Xamar. Kadib salaan, waxaan weydiinayaa sheekha su-aashan: haddii aan waalidkay xuso sida Soomaalida ay u taqaano, oo ah in aan neef gowraco oo aan ka sadaqeeyo anoon waqti ku xiraynin, ma bannaan tahay arrinkaasi, sheekho? Mahadsanid.
Alxamdulilah. Su-aashani sida Soomaalida inaan u xusa waqtina ku xidhaynin isma laha. Sida Soomaalida haddii loo xusayo waqti bay ku xidhanta. Qofka haddaba hadduu yidhaahdo waalidka marka la xusayo, xuska waalidku wax kastaoo khayra, ama loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, sujuudda loogu baryo, waqtiga suxuurta loo baryo, awqaadda ducada la aqbale salaada kadib loo baryo, xilli kastood xasuusatana Ilahay ad weydiisa dembi dhaaf, xuska waalidka ugu fiican wey. Inaad sadaqa jaariya oo kaleeto, masjid la dhisayo, isbitaal la dhisayo, iskuul dad loo dhisayo, dad baahanoo la taageerayo, celal biyo la qodayo, inaad dadkii sadaqa jaariya oo ajirkeedu soconayo, joog waqti jirayo, inaad u bixisana waxyaabaha u fiicana loo sameeyo wey. Sadaqaad kale inaad bixiso oo isu niyooto Ilahay ajirka waalidka ha gaarsiiya aad tiraahdana, waxyaabaha wanaagsan bay ka mid tahay. Sadaqadaa raashin bay noqon kartaa, hilib bay noqon kartaa, cuntay noqon kartaa, lacag bay noqon kartaa, waxyaabo kale noqon kartaa. Inaad qof lacagtii ku bixiso laga xajiyo oo laga cumraystay noqon kartaa. Acmaasha khayraadka ah qaybna aan khilaaf ka taagnayn oo nusuus leedahay, qaybna la isku hayo oo qiyaasku keenaya, sida qur-aan la akhriyo thawaabka loo hadiyeeyo oo kaleetiyo wixii sadaqaada ee si sharciga u baxaya, adiguna ajir iyo thawaab Ilaahay waalidka inuu gaadhsiiye aada niyoonayso, way gaadhaysaa. Taas waa la ogolyahay sadaqadu sa hadduu uga jeedo. Taa waxaa ka mid noqon karaa inaad neef hiliba gowracdo, inaad dad masaakiina siiso, inaad dad baahan siiso, dad marti inaad sharafto, ajirkii laga heli lahaan ilaan marti la sooray ajir baa laga helaaye, aad Ilaahay ou tiraahda waalidkay gaadhsii, ama wada gaadhsii, ama qayb ka gaadhsii, ama nus gaadhsii, ama 40% gaadhsii aad tiraahdo, wax la ogol yahay wey, dhibaato ma laha. In la yidhaahdo sanadkii mar baa la xusayaa, xuskana wuxuu ku asaxaa xoolaa la qalayaa, bidac waay. Waana nooc caaqnimada ka mida waalidkaa sanadkii hal mar inaad xasuusato oo lagaa doonaya maalin kasta iyo salaad kastaba inaad u ducayso, oo goorta Ilahay wax aqbali doono Ilahay baa og. Intii sharciga waafaqsanayd oo dhan intaad ka leexato in bidca inaad ku xasuusatana, iyada lafteedu waa khalad labaad. Waalidka oo mar walba lagaa rabay sanad baan xasuusan, iyo isagoo intii sharcigu ogolaa ee la hubay inay gaadhaysa intaad ka leexato in bidco hoonsan lahaynoo muran ka taagan yahay markay ugu yar tahay inaad xusitaankiisii ka dhigto, dee labada laba waalid qabata maaha. Maalin kasta kula joogay, kusoo hayey, intaa kuu soo dadaalayay, saacad walba kaa fikirayay, labadaa waalidka midna ma qabato. Marka saa'ilku hadduuna weydiinaya ta dhaqan Soomaaliga, waxyaabaha bidaca aan bannaanayn wey. Hadduuna weydiinayo ama raashin ha noqdo ama lacag ha noqoto ama hilib ha noqdee, sadaqa si sharci ah u baxday Ilaahu gaarsii uu yidhi, taa way bannaanta, way gaaraysaa. Billahi towfiiq. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ka mid ahay ragga ku shaqaysta website-yada, waxaana qoraa ciwaano markaasi aan doonayo inaan dadka kusoo jiito. Haddii markaasi la furo ciwaankana aysan dhab ahayn waxyaabihii aan soo bandhigay ee qofka marka hore aan ugu soo qoray ciwaan ahaan, haddaba arrinkaasi iga warin, dambi intee leeg ayaa iga soo gaaraya?
Alxamdulilah Cabdiqaadir, waxaas way ku badan tahay warbaahinta iyo websaytyada Soomaalidu in cinwaanka guud iyo waxa gudaha ku jira aada u kala duwanaadaan. Waxaanan filayaa midkaan warwaraystay ujeeddadu dadkaa galaya xayeysiis baa wararkan ku dhex jira. Xayeysiiska hadba tirada inta gashaa waxoogay shaahshaah yar iyo santiya iyo dhaqaala lagu helaabaa laygu yiri. Waa uun nooc musuq maasuq iyo xeelad ah weeye oo xaqiiqa aan jirin. Horta cinwaankan waa been, beenna waa xaaraan iyo dembi.
Marka labaad, waxaadan jirin marka aad sheegayso inaad xog haysan aad ka dhigayso, waxaad soo gelaysaa kuwii nabigu yidhi alai slam, almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Wuxuusan haynin ama aan la siinin qofka iska dhiga inuu hayo dadka moodsiiye. Laba maroo beena qof oo laba go' oo beena qof soo qabo soo xirtuu kala mid yahay. Innagu de waagaa thawbay zuurin waxaa loo yidhi laba go' waxaa lagu xaragoodaay, go' hoose iyo go' koray ahayd. Innaga dee hadda magaalada waxaa la dhihi lahaa kalaabisi thawbay zuurin, suud beenuu qabaa waay, kii kor iyo ka hoose ku xaragoonayaa. Beentaasina adigana akhlaaqda bay kaa dilaysaa. Mararka qaarkood waxaan arkaa beentii iyo dembigii waxaa dheer xadgudub iyo aflagaadayn. Hebeloo ceeb dhex fadhiya, hebeloo fadeexad ku dhex jira, waxbana kama jiro. Qof baad intaa jaa'ifaynaysaa, fadeexad buu dhex fadhiyaa, dadka intaan akhriyayn baa badan ama aan garanaynin waxaan aad sheegayso inuusan jirin. Qofka aad jaa'ifaynayso, intaa u gaadhsiinaysa, intaa cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysana, dee waa meel kaga dhaco. Haddaan adduunka cafis iyo wax imanin, dee aakharay ajirkaaga go-antahay, salaadaada iyo soonkaaga baad bixinaysaa. Nabig alay slam wuxuu sheegay nin buuro la imanaya ajira, laakiin dad baa saf soo gelaya, mid wuu dhiiggiisuu daadiyey, mid xooluu ka dhacay, mid wuu xantay, mid wuu caayey, kuwiin buu ka mid noqonayaa. Saa darteed Soomaalida waxay dhahaan qofkii si khalad wax looga sheega waa loo beerfalaya, waa loo beerfalaya. Dad baad salaadaadii u tukanaysaa, soonkaagiina u soomaysaa oo ajirkood iyagaad siinaysaa ama dembigoodii dushaad ka saaraysa. Qofka aakhiradiisa Ilaahay ka cabsanaya ama akhlaaqdiisa ku dadaalaya waxa inuu sameeya maaha. Akhlaaqdii baa ka luntay warbaahinteenna. Ilahay intii laga yaabo waxaas laga daayo. Bilahi towfiiq.
Jazakallahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka ayaa waxay tahay mid sidaa oo kale ka agdhow. Sidoo kale sheikhu, waxaa jira barta YouTube-ka ee lasoo geliya filimaanta muuqaalada ah ayaa waxaan ka mid ahay ragga soo geliya xiliyada qaar muuqaalo ay ka mid yihiin haween curadoodu ay qaawan tahay sida madaxa oo kale, si markaasi aan ugu helo dhaqaalo, qof walbana uu ugu dhufto muuqaalka uu u furo. Bal lacagaha aan halkaasi ka helo ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Alxamdulilah, dee waxa aad gelisay hadduu xaaraam yahay, lacagtaad ka heshaan xaaraan wey. Nabigeenana alayh slat slam waxaa ka sugan inuu yidhi: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Ilahay wax hadduu xaaraan ka dhiga, lacagtiisan xaaraan buu ka dhigaa. Soomaalidana waxay yidhahdeen hal booliya midig xalaala ma dhasho. Kasabka uu qofku ka shaqaynaya xaaraamta ah, wixii uu ka helana xaaraam wey. Wixii xalaaleed gelisa waxaad ka heshana waa xalaal, wixii xaraameed geliso waxaad ka heshana waa xaraam. Haddii haddaad kala taqaano xoolaha sawirada ama qoraalada ama muuqaalada xaaraanta kaa soo galay waa xoola xaaraana, falkiina waad ku dambaabtay, xoolaha cunitaankoodana waa dembi kale. Falkiiyo dembigana iska daa, xoolahana isdhaafi oo dad masaakiin iyo meelo dana guuda ku bixi. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo isbuuc walba xilligan oo kale idinkaga yimaada TV-ga Somali Cable, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka nagala qayb galay Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Ajar iyo xasaan aan soo koobi karin eebaa ka siiyo. Wixii su-aale iyo fikir aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo ah shibile@somalicable.tv amaba Facebooka ciwaankiisa uu yahay Shibile iyo Somali Cable TV. Barnaamijka intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.